Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa muxaadaro ballaadhan maanta ku qabtay culimada Soomaaliyeed ee kale ah Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Siciid Raage. Waxaana hoolka ay ka qabsoontay muxaadaradan soo buuxdhaafiyey dadweyne aada u tiro badan, iyadoo dad kale oo Soomaaliyeed oo doonaya inay ka faa'iidaystaan muxaadarada ay goobtu qaadi weyday. Haatanna waxaan idinku soo dhoweynaynaa muxaadaradii uu jeediyey Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, taasi oo ciwaankeedu ahaa "Noqo qof wax anfaca".
Kun naafica. Qofka muslimka ahi inuu noqdo qof waxtara. Waxa uu qofku qabanaya waxay ku xidhnaan doontaa mas-uuliyaddiisa iyo inta uu awoodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamayaa: almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Xadiidkaasi oo Sheekh Alalbani Xasan ku tilmaamay, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ahi waa mid lagu soo hirto, yacni dadku ay ku soo talagalaan, ama waa mid dadka soo duma, soo dhoweeya, isna la soo dhoweeyo. Dadka badh baa haddaad aragta laga weecdaa sharkiisa, dadka badhna waa lagu soo hirtaa meeshuu joogo. Qofka mu'minka ah nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofkaasi lagu soo hirto. Waxaanu sheegay qofka dadka sharkiisa iyo dhibtiisa dadku ay uga cararaan inaanu khayr lahayn. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wakhayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan ka u nafciga badan, ka u waxtar badan. Dadka waxa u khayr badan ka u waxtar badan. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mar kale isagoo jooga waxaa la keenay, la sheegay nin dibqallooc qaniinay. Markii dibqalloocu qaniinay ayaa nin yimo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo annaga qoladayadu waxbaanu tufnaaye, dadkan dibqallooca wax lagu tufaanu naqaanaa ku akrinaaye, ma ku akhriyaa? Bal soo bandhig buu yidhi, waxaanad akhridaan muxuu yahay? Wixii buu sheegay.